Fariintan adiga kugu socotaa. Mararka qaar xumaanta iyo maseerka waxaad kala kulmi kartaa dadka kuu dhow, qaraabada, asxaabta ama dadka intiisa kale ee noloshaada qaybta ka ah. Marka aad guul gaarto, halkay kugu taageeri lahaayeen waxay kuu muujinayaan naceebkooda. Marka aad dhibaato la kulanto ama guuldarane, waxay kuu muujinayaan inaad daciif tahay oo way ku dhaleeceynayaan, waxayna kugu leeyihiin hadallo niyajab ah sida "Adiga ma tihid qofka wadadan ka tilaabi kara." Laakiin dhab ahaantii way kuu maseerayaan, waxayna jeclaan lahaayeen inay noloshaada ayaga yeeshtaan. Halkay naftooda ku shaqayn lahaayeen si ay wax u gaaraan, waxay door bideen wadada xumaanta iyo maseerka. Waxay rabaan waxaad adiga haysato. Adigana waxaan kugula talin lahaa inaadan u jeedin kalsooni daradooda. Ayagu waxay rabaan jabkaaga, Ilaahayna jabkaas wuxuu ka dhigay buundo aad uga gudubto wax walba oo xumaana, aadna uga gudubto wanaagaaga. Ilaahay ayaa weyn, irsaaqadana asagaa bixiyo. Adigana wuxuu kuugu hiiliyey inaad guulaysato, weliba cadowgaaga oo raba inaad jabto.